Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaan. Halkani waa Hadhwanaag News. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar aanu la yeelan doono Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Weydiiyo, dhowaan waxaad ka mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. In markii aad golahaas ku biirtay, bal waxaad faahfaahin ugu horreyn ka bixisay jawiga aad kala kulantay in ka mid noqoshada golaha wakiilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dee horta dee goluhu waa golo jiray muddana soo jiray. Run ahaantii imanka dee dhowr iyo 10 sannadood fadhiyey, doorashooyinkiisu muddo badan ay dib u dhacdhaceen. Marka kolle guud ahaan dee dadku wuxuu ka qabay golahaasi golo dee aad mooddo inuu mandatekii ama maxaan ku idhaahdaa dee wakiilnimadii ummaddu ay u dooratay 5ta sannadoodba uu lumiyey, muddo ma garanaysaa dee 10 sannadood oo dhadhow oo kale ma garanaysa kororsiin uu kusii fadhiya. Marka horta dee goluhu guud ahaan aragtida dee guuda laga qabay kolley saasay iska ahayd.
Xildhibaan, golaha wakiilada Somaliland waa golihii sharci dejinta qaranka ugu sarreeyey. In xeerarka uu golahaasi ansixiyo iyadoo oo aan la dhaqan gelin, sidee bay suuragal u noqonaysaa ama sidee baad u aragtaa?
Awoodda dowladnimo way qaybsan tahay oo saddex waaxood bay u qaybsan tahay: waaxda sharci dejinta, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Saddexdaa waaxood mid walba shaqo gooniya ayay leedahay oo qabsashadeeda ay u madax bannaan tahay. Kuwa kalena mid walba waxay ku leedahay ilaalin guud oo way isdheeli tiraan oo is ilaaliyaan. Marka golaha sharci dejintu dee kol hadduu sharci dejintii yahay oo isagu sharci isagu uu dejiyey mooye sharci kaloo dalka ka dhaqan galaa inaanu jirin nidaamkuu yahay, waxay la tahay dee sabab loogu hoggaansami waayo xeerarkiisa loo dhaqan gelin waayaa inaanay jirin ay tahay uun dee xil gudasho la'aan uun dee ay noqonayso. Xeerka golahaasi ansixiyo ama labada gole ee baarlamanka laysku yidhaa dee ay soo ansixiyaan, madaxweynuhu dee inuu ama celiyo oo sababta ma garanaysaa dee xeerkaasi uu arkay inaanu sidaa ku dhaqan gelayn, uu hal mar buu dee awood u leeyahay inuu ku celiyo golayaasha. Dabeedna dee markaa haddana wixii kaga soo noqda dee uu sugo. Hadduu xeerku mar labaad ku soo noqdo, maxaan ku dhahdaa, dee madaxweynuhu mar saddex labaad uu celiyaa ma laha. Maxaan ku dhahdaa, weliba aqlabiyadaha qaar haddii uu ku soo celiyana dee sidaa inuu ku saxee mooye option kale ama tallaabo kale oo qaado u furan ma jirto. Marka waxay la tahay dee nidaamka dowladnimay ka mid tahay in cid waliba dee shaqadeeda ay gudato. Marka xukuumadda dee waxa fulinba loo yidhi waxa ay fulinaysaa dee xeerarkaasaa ka mid ah inay fuliso.
Xildhibaan, goormaa xeerarka la soo celin karaa iyadoo la dalbanayo in wax ka bedel lagu sameeyo?
Xeerku marka uu labada goloba soo maray ee madaxweynaha u yimaado, sidaa aan sheegay, madaxweynuhu haddii uu u arko in ma garanayso qodobada qaar dee sidii uu la doonaya aanay ahayn, intaanu saxiixin hal mar buu ku celin karaa isagoo sababta raacinaya iyo qodobada dee uu doonayay in wax laga bedelo. Laakiin haddii uu goluhu dee awooddii uu lahaa isagoo adeegsanaya uu ma garanaysaa ku soo celiya madaxweynaha oo uu aqlabiyadda qaar saddex meelood oo laba meelood oo kale iyo haddii uu ku soo celiyo, madaxweynaha dalabkiisa ka kacbay noqonaysaa. Oo waxa weeye sidaa goluhu ku soo celiyey, aqlabiyaddaa uu ku soo celiyey inuu raacaa bay noqonaysaa. Marka taasi waa bilowga, madaxweynuhu saxiixaya, dabeedna faafinta rasmiga ah ayay ku soo baxaysaa. Xeerarku markay dabeedna dhaqan galaan, inta badan waxa dhacda dee in waxaad helaysaa wixii dee la odhan jiray feedback ee ma garanaysa waxa kaaga soo noqda dhaqangalka ayaad eegaysaa. Haddii dhaqangalkiisa wax ka soo noqdaanoo ma garanaysaa loo arka dee in ma garanaysaa arrimo dhaqangeli waayey darteed ma garanaysaa dee wax tallaabooyin kale laga qaado xeerkii dib loogu noqdo, wax furan weeye. Sideedabana dee xeerarka waxa weeyaan waa noocyada, waa arrimaha ama aaladaha dee horumarinta loo adeegsado dalka ayay ka mid tahay. Marka markuu dee muddo jiraba in la cusboonaysiiyo oo ma garanaysaa dee lasii horumariyo dee way wanaagsan tahay oo taasi wakti ma laha, ma garanaysaa. Markaa dambe uu dhaqan galo, waktigii la doonaba dee ma garanaysaa in ay la noqoto xukuumadda way soo celin kartaa, golaha dhexdiisay laftiisa ka dhalan kartaa in wax laga bedelo. Muwaadiniinta 5000 oo qof oo cod isku soo raaca baa codsan kara in xeer wax laga bedelo, oo saddexdaa meeloodba jahaba wuu ka iman karaa dee isbedel xeer lagu samaynaya. Markaa markuu dhaqan galo, wixii ka soo baxa iyo cusboonaysiintiisa dambe iyo horumarintiisa dambe iyo sii wanaajintiisu wax furan weeyaan.
Xildhibaan, dhowaan in xukuumadda Somaliland waxay dib idinku soo celisay xeerkii booliiska oo aad hore u ansixiseen. In Qodobada uu madaxweynuhu codsaday in wax kabedel lagu sameeyo ee ku jira xeerka booliiska maxaa ka mid ah?
Qodobada kolley laba arrimuun baa u weynaa sidaan u arkaya arrimaha xukuumaddu ay ku soo celisay xeerkaa. Mid waxa weeye, qodob baa jiray mabda' guud oo odhanaya dadka shacbigaa looma adeegsan karo rasaas nool. Qodobkaasi qodobada kolley xukuumadda soo celisaba ahayd. Qaab kalaa loo dhigay in wixii ka hor yimaada booliiska oo kale in loo adeegsado ama lagu isticmaalo xoog iyo awood ciidan lagu muquuniyo ayaa loo dhigay. Midda labaadna waxa weeyaan, guddi baa jirtay, maxaan ku dhahda, cabashooyinka booliiska oo kale in looga cawda ay ahaydoo guddi madax bannaan ahayd oo inta badan xubno laba xubnoodoo labada golo ka kala tirsanayo, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxaanku dhahdaa dhowr hay'ado dabadda ah ka imanaya, booliiska laftiisu iyo arrimaha guduhuna ay midba xubin ku lahayd. Guddidaa hawsheedii runtii iyana arrimaha wax laga bedelayay bay ka mid ahayd, oo inta badan arrimaha cabashada booliisku uu badinayay inay noqoto wax booliiska u gaara ilaa wasaaradda arrimaha gudaha u gaara inay qaab caynkaasay u dhigayeen. Marka horta labadaa arrin baa ugu badnaa inta aanu arkaya inay xukuumaddu, ma garanaysa, arrimo mabdi'iyan dee khuseeyo oo, ma garanaysa, ay ku soo celisay xeerka ah. Inta kale waxa iska ahayd wax iska un farsamo iyo qodobo yaryar unbay u badanayeen, laakiin labadaasaa ugu weynaayeen.
Xildhibaan, markaan eegno qodobka ku saabsan cabashada booliiska, in dad badan baa ka cawda ciidamada booliiska, in qolinka xuquuqda insaanka u doodaana waxaabay sheegayeen in shacabka ay dani ugu jirtay in la sameeyo guddi madax bannaan oo looga cawdo booliiska. In maxaa diidan baad u malaynaysaa in si madax bannaan looga cawdo booliiska oo guddi madax bannaan la sameeyo?
Wallaahi aniga laftaydaa qabaa inay, ma garanaysaa, dee guddidaa laf madaxa bannaani ay jirto. Marka dambena lagama wada tegine xeerka way gashay guddidaasi, inkasta oo tii gudaha u ahayd booliiskuna ay jirto oo jaranjaradeeda dheer ay iska marayso oo jaranjaro dheer loo sameeyey, oo marka taa laga soo quusto gudaha dabeedna tan uun la iman karayo. Waxaan guddidaasi guddi lagama maarmaana waa weeye. Booliisku de waa bini'aadmi, ashkhaas bay ka kooban yihiin innagoo kale ah oo, ma garanaysaa, dee bini'aadmiya oo khalad ka dhici karo ayay, ma garanaysaa, dee ka kooban yihiin. Sideedabana dee si mudlaqa looma sii daayiyo marka cid hawl loo diranayo dee xeer baa ayaa hago oo hogaamiya. Qofkaas hadduu xeerkaa meel kaga dhaco, ma garanaysa, oo meel ka dhac ku sameeyo oo uu dad rayida dhibaatadaasi, ma garanaysaa, ay ka gaadho, isweydiintu waxay tahay oo dee dadku isweydiiyaa, ma booliiskii dee ay qoladani booliisku hoos imanayay iyo hay'addiisiibaa ku habboon inay baadho oo wax ka qabato, mise mid ka madax bannaan oo aan dee jaranjaradii booliiska laga xukumayay ama looga talinaya aan ahayn ayaa ku habboon? Horta labadaa fikradoodunbaa ayaa meesha yaalla. Markaa dad badan waxay qabaan, oo aniguba aan ka mid ahay, inay ku habboon tahay taa aan booliiska ka tirsanayn ee madaxa bannaani inay baadho, ma garanaysa. Sida aan sheegayna xeerku kama wada tegin marka dambe, oo dee marka madaxweynayaashu doodaan ee, ma garanaysa, dee sidii taladu ay noqotay markii dambe shir guddoonku soo dhigay ee uu codka ku geliyey, waxay noqotay in guddidaasina jirto, maxaan ku dhahdaa, guddi kale oo, ma garanaysaa, dee boliis ahoo heer gobol ka bilaabmayso, oo haddii lagu qanci waayo taliyaha booliiska u gudbayso, haddii lagu qanci waayo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha u gudbayso, oo, ma garanaysa, jaranjaradaa dheer maraysa na dee laga garab abuuray, ma garanaysa.
Marka xildhibaan
Waxaan u arkaa intaasi sida ra'yigayga aan golaha ka sheegayba uu ahaa inay taasi tahay mid dee daahinaysa cadaaladii iyo, ma garanaysa, cabashadii qofku qabay aad u daahinayso, oo cadaaladii hadday kaa daahdana dee waxay noqonaysaa cadaaladee layska kaa hortaago kalabaya ayaa mahmaaha ha, ma garanaysa, Ingiriisu ay tidhaahdaa. Marka waxay ku wanaagsanayd in dee jaranjaro gaaban iyo oo, ma garanaysa, qofku markiiba dee ciddii cabashadiisa kalsoonidiisa ula doonayo ula helo ayay ku wanaagsanayd. Marka taasi waxaan qabaa inay dee aan lagana wada tegin oo guddidii meesha jirto, haddana ay jaranjaradii dheerayd ee qofku ku daali karaya ay garab socoto.
Xildhibaan, markaa iminka dadweynihii waxaad u sheegaysaa in xeerkii booliiska ee aadan sixiseen ee guddida cabashadu sidaad markii hore ugu tala gasheen in cabashada loo gudbinayay in laga qabo booliisku ay sideedii ansax ku tahay.
Maya, taa kumaan odhan. Sida dee markeeda hore aanu qabnay waa sidee. Xeerku marka hore sibuu qabay, waa la soo bedelay, mudanayaashu fikraday ka soo jeediyeen labadaba ka duwan.
Anigu waxaan soo jeedinayay tu labadaba ka duwan ayaan soo jeedinayey, waana u bannaaneed golaha kol haddii qodobkaa la yidhi wax ka bedel ha lagu sameeyo, sida golahu u dhigaa unbuu dee ku dhaqangeli laha markan, ma garanaysaa? Marka waa sida aan kuu sheegay, lagamana wada tegin, mana qaba inay sidii ugu habboonatay.
In ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska xeerku wax xidhiidhi muu ka dhexaysiinaya horta?
Horta dee lays hoosgeyn maayo, ma hayo meel ciidan boliis la yidhi military baa la hoosgeeyey, laakiin malaa waxaad ku khaldaysaa maxkamad baa jirta, maxkamad ciidan la yidhaah. Taasaa hadday ciidanka militariga tahay iyo hadday ciidanka booliiska tahay iyo hadday ciidan asluube tahay, dembiyada dee ay galaan ciidamadaasi maxkamadda u xil saaran waa maxkamadda militariga.
Marka maxkamaddu labadaba way ka dhexaysaa?
Maxkamaddu waa maxkamad ciidan, ciidanna dee waa saddexda ciidanba iyo wixii ka badan dee la abuuri karaa ciidan noqon karaan.
Xildhibaan, sidoo kale ugu dambeyn xeerka booliisku madaxweynuhu idinkaga yimi marka hore waad ansixiseen, mar labaad haddana dib waad u celiseen oo waad ansixiseen. In markaad eegto wada shaqaynta idinka dhexaysaa fulinta oo xukuumaddiiya, in ma ku muuqataa in xukuumaddu ay idinku soo celinayso xeer kasta oo ay u aragto in danaha in mas-uuliyiinta uu khuseeyo uu ka hor imanayo?
Kolley mudanayaal badan baa ra'yigaa qabay in xeerar badan oo aan dhaqan gelin oo aanay xukuumaddu dhaqan gelin. Waxaana ku wanaagsanay dee xeerku inuu dhaqan galo oo dee qodob baa sheegaya taariikhda uu dhaqan geliyo, xilliguu dhaqan gelayo. Qodob dastuur baa tilmaama xeerarku siday ku dhaqan galaan. Marka xeerku sidaa ku dhaqan gala, macnihiisu waxa weeye xeerarkii hore ee dhanee la adeegsanayeyna way istaagayaan. Xeerkaasina taariikhdaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, halkaasuu dhaqangalkiisu ka bilaabmaya. Marka hadda waxaa loo cuskanayaa howlaha badan ee xeerarka kale loo cuskan jiro oo kale in isaga loo cuskado weeye. Marka waxay u muuqataa in xeerar badan oo golahu uu ansixiyey, xeerar door ahoo golahu ansixiyey oo aan la dhaqangelin. Macnihii markaan leeyahay dhaqangelintu waxa weeye marka dee xeerkii, ma garanaysaa, la socodsiiyo oo la fuliyo weeye. Dhaqangalku maaha uun marka la yidhaahdo faafinta rasmigu ku soo baxay, taasi dhaqangalkii uun dee maaha. Taariikh bay sheegaysaa xeerkaa la adeegsanayo, taasi ayay sheegaysaa oo dadkii bay ogeysiinaysaa. Laakiin qofkii dee xeerka fulinayey fulintiisa ayaa dee u taalla. Markaa kolley mudanayaal badan baa qaba, golaha dhexdiisana dee ka sheegayey in, ma garanaysaa, hadduu xeerkii booliiska yahay iyo hadduu kan tamarta ehe, ma garanaysaa, ka dambeeye yahay iyo hadduu qaar kale oo yaallo oo, ma garanaysaa, ku kalluumaysi ka mid yahay iyo in iyadoo laguma dhaqmin, ma garanaysa, markiiba la soo celinayo. Marka madaxweynuhu marka hore uu awooddiisii meel mariyo oo hal mar ku celiyo golihii ee sidii ay doonaya u suurtoobi weydo ee dabeedna xeerku leeya saxiixoo dhaqan geli, haddana in dee inta halkan la dhigto, ma garanaysa, marka bil iyo laba iyo saddex la sugo, haddana isagoo sidii wax laga soo bedelay la soo celiyo, dee waxa weeyaan xeerkii laguma dhaqmin weeye. Marka xeerku wuxuu ku wanaagsan yahay saacaddaa dee lagu soo saaray, ma garanaysa, digritada rasmiga ah ee ay ku xusan tahay goorta uu dhaqan gelaya, xeerka gudihiisaba ku xusan tahay, in dee uu dhaqan galo oo la socodsiiyo. Oo matalan haddii dee guddiyo xeerkaasi abuurayo oo guddi caynkaasaa la samaynaya uu leeyahay oo guddigaa madaxa bannaan aynu ka hadlayno oo kale ay tahay, dee guddigaa in lagu dhawaaqaba oo la sameeyo intaan xeerkaba la soo celin. Dabeedna iyadoo la wado oo xeerka shaqaynayo, haddana isbeddelkiisii haddii isbeddel laga doonayo, wax kabedel laga doonayo, dee wax kabeddelkiisii la broses gareeyo, dariiqii maro oo intaa uu dariiqa ku jiro xeerkuu noqdo dee ka lagu sii dhaqmaya isagii noqdo. Marka dee nidaamkaasaa ayay ahayd in la maro. Marka kolley waa inaanu nidaamkaa marin mudanayaal badan baa qaba, sidaa qabay, golahana ka sheegaya.
Xildhibaan, muddo badan waxaad ka tirsaneed xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland waqti xaadirkan talada dalka hayana muddo badan baad kasoo wada shaqeyseen arrimaha xisbiga Kulmiye, balse waqti xaadirkan waxaad ka tirsantahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Muddo badan baad istaqaaneen madaxweynaha. Muddo sanad ah oo aad u soo taagnayd Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne Somaliland ka ah, sidii bay hogaamintiisu kula muuqata?
Horta anigu dee xisbiga goortaan ka tegey sababahaan uga tegey ummaddu dee way ogeydo, waa lala wada socdayoo musharaxnimadii Muuse Biixi baa dee ayay ahayd iyo qaabkii loo marayey. Waxaan ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiintii markaa dee wasiiradaba xukuumadda ka ahaayee diidana in, ma garanaysaa, dee uu, ma garanaysaa, diidanaabda yaanan odhanine aan, ma garanaysaa, aan dee Aqoonsanayn ama aan, ma garanaysaa, dee u arkaynin markaa inuu yahay candidatekii ugu habboonaa ee xisbiga Kulmiye ka soo bixi lahaa. Waanu ku kala qaybsanayn arrintaas, waad ogtihiin. Saaxaddii lagu tartami lahaana tii waxay ahayd dee loo diiday saaxad dimuqraadi oo lagu tartamay inay noqoto, oo saaxad kelidii in loo meel mariyo, awooddii dowladda lagu meel mariyo dee loogu talagalay ay noqotay, oo ciddii u kala tirin lahayd iyo ciddii, ma garanaysa, maxaan ku idhahdaa, dee cidda ku tartamaysa halkaa codka u kala tirin lahayd iyo ciddii isla hubin lahayd ee shirka dee qabanqaabin lahayd ee islama hubin lahayd, ma garanaysaa, dee dadka ka soo qayb, maadaama uu yahay golihii dhexe ugu horreeyey ee xisbiga oo isugu yimaada uu yahay kaa lagu soo xulayey musharaxiintu, in laysla hubiyo oo cid lagu wada kalsoon yahay xisbiga uu geysto. Markaa horta dee annagu xisbigaba kaga tagnay waxay ahayd ma aha dee right candidate ama waa lagaga habooyey dadkii wariyey baanu nahay. Taariikhdaana dee caddayn doonta ama wakhtigaaba dee caddayn doona maanta wuu yahay isagii. Ummaddu dee iyadaa arki doonto oo inaannu ku saxsanayn in lagaga hagaagsanaayo, ma garanaysaa, musharax ka habboon xisbiga oo dad badanoo hunguri labaa jira laga baadho oo si dimuqraadiyada loogu tartamo iyo in keligii loo xidhada, ma garanaysaa, murankii ka yimid ee dabeedna keenayba dee inaanu ku kala tagno xisbigu, ma garanaysaa, aanu rag badani kaga baxo, inaanu sax ku ahaynoo taayada sax ahayd iyo inaanay ahayn dee ummaddaaba dee taa ka jawaabi doonta. Anigu taas jawaabteedu maanta ima taalle. Anigu markaasaan sii bixiyey oo doroskayga iyo sidaan u arkayo iyo in lagaga habboon yahayna maalintaasaan sii arkayay. Maanta se markhaatigu wuxuu u yaallaa dadka.
Muddo sanadaba haatan dalka hogaaminaya, in waxyaalihii aad ku dhaliilaysay fafaalaheedii ma kaaga muuqda?
Su-aashii baa dee igu soo celisay. Haayo, wax badan baa iga muuqda, wax aad ugu badan baa iga muuqda. Kow iyo laba iyo saddex toban ahayn baa iga muuqda. Waxaa iga muuqda sharciyo badan oo la jiiday. Xukuumaddiisu sharci kuma dhista baan odhan karaa. Xeer baa yaalla dhismaa xukuumadda tilmaamay, looma raacina, dee caqligiisuu raacay iyo digreete caqligiisa ka soo goday oo tii golayaasha iyo sharci dejintii la dhigay intuu halkaa iska dhigay ee structureka xukuumadda dee, ma garanaysaa, tilmaamaysay intuu halkaa dhigay buu dee caqligiisii ku socday, ma garanaysaa. Waxyaalo badan oo dee dalkan ka dhacay oo qaladaad ka dhacay oo lagu tartamayo oo ay ahayd in la saxaabaan ilaa maanta saxnayn, ma garanaysaa, oo hanti ummadeed oo aan xeerkii xukumayey dastuurku qodobku waajibiyey ee ahayd in xeer maalgashi loo raaci doono, wax alla wixii maalgashi dalka loo raaci doono dastuurku tilmaamayo, oo dabeedna xeerkii maalgashigu yaallo oo aan loo raacin oo maanta ciduun lagu dul dhisay, ma garanaysa, annagaa talada haysana ahayd oo sidaa hantida ummaddu kaga maqan tahay, soo celinteeda iyo dee sharcigeedii bay dee in la waafajiyo u baahan tahay. Markaa ku dhaqanka xeerarka maalin dhoweyd baan arkayay, ma garanaysa, iyadoo xataa socdaalkiisan ugu dambeeyey xabsiga Burco markii la furaayey. Xabsi waxa weeyaan dhis baa dee meesha ka socday, wasaarad baa gacanta ku hayso oo leh xabsi wuu xabsi noqday marka wasiirka cadaaladdu uu digreeto ku soo saaro uu yidhahdaa dhismahaas xabsi buu noqonaya, iyadoon weliba xabsi laga dhigin baa nin diraysantaa meeshii soo dultaagu xabsigii baa naloo furaya. Goormuu xabsi noqday? Xabsi wuxuu ku noqdaa dee digreetada wasiirku soo saaraa buu ku noqdaa. Xeerarka in la raacabaa dee dalku, ma garanaysa, ummaddu ay dee, ma garanaysaa, ummad ku noqotaa xeerka la raaco. Madaxweynuhuna meeshuu fadhiyaa, dhismahaan weli xabsi laga dhigin oo wasiirka cadaaladdu xabsi ku soo saarin yaa ayaa nin dirays lihidurma leeyahay noo fur waa xabsiye. Yaa goormuu xabsi noqday dee? Yaa ka dhigay dee xabsi? Xabsi xeerarku waxay sheegayaan yaa meel aan xeer jidaynin qof laguma xidhi karo. Xeerkii jidayn lahayna xeerka xabsiyadaa laga dhigay. Wasiirkaa loo awood siiyey inuu digreeto ku soo saaro. Haddaanu digreeto ku soo saarin dee xabsiba maaha. Madaxweynuna waa fadhiyo, waa xabsi baaba la leeyahy, ma garanaysa, oo ninba afduubanaya oo wasaaraddiiba deedifaynaya, ma garat. Marka waxa weeye, war ummaddu dee inay xeerka raacdo oo madaxweynuhu uu xeerka ilaaliyo oo xeerka isna ku dhaqmo, dadkana ku dhaqaabuu dee, ma garanaysaa, ku yahay. Marka waxyaalaha aan ku salugayo waxaa ka mid ah xeer jabintaasaa dee ka mid oo kow ka ah, ma garanaysa, ayaa kow ka ah. Madaxweynuhu wax walba inuu yaqaano maaha, laakiin waa inuu xeerka u raacaa wax waloo yaala. Waxaa ka mid ah doorashada la isku haystaa ka mid ah ee uu 8da bilood dalka kaga riday baa ka mid ah, ee uu xisbigii, ma garanaysa, komishanka ka duray dariiqiisii intuu soo maray, qodob xeer u soo cuskaday, madaxweynaha la horkeeno la madaxweyne ka guda waajibkaaga, ee uu isagu markhaatiga furan xeerkaba hoos u eegin. Maxaa kaala gudboon? Guddi inuu saaraabaa xeerku tilmaamaya oo guddidaasi soo baadho oo dabeedna waxay la timaado uu ku go'aan qaato, ma garanaysa, kuma go'aan qaadanaya, isagiiba markhaati furaya. Marka waxa weeye dee haddaan xeerba la raacayn, madaxweynuhu haddaanu xeerba raacaynin, dee saluug miyuu ka baxaya? Cidda xeerka dee ku dhaqmaysaa ee sidaa xeerarkii u arkaysaa dee waxay u arkaysaa qardajeex iyo waxay u arkaysaa meelaan, ma garanaysaa, Surmaseegto badan in lala dhacayo nidaamkii dowladda.
Xildhibaan, marka madaxweynaha waxaad ku eedeynaysaa xerjabo fara badan oo uu sameeyey. Dowladdiisu waxay sheegtay inaanay ku dhisnayn sharci oo aanu raacin nidaamkii sharciga ahaa ee lagu dhisayay dowladda. Madaxweynuhu markuu shuruucdii dalka jabiyo, yaa la xisaabtamaya ee ku ilaalinaya inuu raaco sharciyadda dalka u taala?
Saddex hay'adood baynu leenahay. Sidaan marka hore sheegay, saddexda hay'adood way is ilaaliyaan, midba mid bay ilaalinteeda ku leedahay. Laakiin dal Afrikaana baynu noqonnayoo labadii kaleba intay meesha ka baxeen ayay tii xukuumaddu barartay. Midunbaa iska naaxday keligeed, awooddii dalkana qaadatay, sharciyadiina sidaa ugu tumanaysa. Tii kale waxa weeyaan iyagaa burburiyey, dee xukuumaddaasaa burburisay. Hadduu golo wakiil yahayna waa la burburiyey, hadduu golo sharci, ma garanaysaa, garsoor yahayna isnama dhaamo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waxa soo hadhay un waaxdii fulinta ayuubaa meesha taagan. Haddaan labadii waaxooda kala noolayn ee ka gudan lahaa waajibaadka, dee yaa ka guta? Soomaad garan? Way ku guulaysatay xukuumadihii kala dambeeyey, waxay ku guulaysteen inay golihii wakiilada meesha ka saaraan. Soomaad garan? Taana waxaa loo marayaa un dee waa maamulkiisa iyo arrimihiisa iyo mudanayaashiisa iyo yaa maxaan ku dhaha dee aalado badan oo xukuumaddu dee ay awoodo badan oo ay leedahay oo ku isticmaashaa baa loo marayaa. Dee hay'adahaan looma hadli karo, kumaan darin xildhibaano sideedaasoo kale u hadla kumaan darin, laakiin hay'addii dee ma garanaysaa awooddan lahayd, labada gole impeachment bay ku samayn karaan madaxweynaha. Ya madaxweynuhuna labada gole awooddu ka qaadi karaa, wuu kala dareerin karaa, isagoo u adeegsan karaa afti dadweyne u adeegsanaya. Labadu midba mid bay dee awood ku leedahay, ma garanaysa? Marka dee waxa meesha ka maqan tii, ma garanaysa, isku duubnidii labada gole ya iyo la xisaabtankii, ma garanaysa, la xisaabtami lahayo golaha ayaa dee kama iyagaa la xisaabtami lahayo, waanay burburtay. Nasiib darrena weeyaan dee taasi.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa jirtay in doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalku ay qorshaysnaayeen inay qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Doorashooyinkaasi urar waa lagu dhawaaqay inaanay wakhtigoodii ku qabsoomeynin. Mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada yaa iskale baad filaysaa?
Mas'uuliyadda dib u dhaca doorashada waxaa le marka koowaad madaxweynaha, mar labaadkana ciddii hawshaa usii qaabilsanayd ee qabashada doorashooyinka u qaabilsanayd ayaa leh. Labadaa meelood loo dhaafi maayo. Qodobka 42aad ee dastuurka ayaa inaa leh bil ka hor doorashada golaha wakiilada, mudaxileed dhammaadka mudaxileedka golaha wakiilada bil ka hor ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqayaa, digreeto ku soo saaraya taariikhda ay qabsoomayso doorashada golaha cusubi. Macnihii kol hadduu madaxweynaha la siiyey awooddii ku dhawaaqidda golaha cusub doorashadiisa goorta la gelaya ay tahay, teeramkiisaa inuu la socdo weeye, uu idhaahdo intee ka harsan markii aad ku dhawaaqi lahayd, halkee howluhu marayaan ku dhawaaqidii, ilaan isagaa waxa loo soo dhiraadhirinayaa inuu ku dhawaaqidiisa keenee. Cid baana u xil saarani, ciddaasina waa ciddaa dee komishanka doorashooyinka ee, ma garanaysaa, dee ayaa mas'uuliyaddaa leh, oo iyaguna 120 cisho marka la joogo xeerku kusii waajibinayo inay taariikhda qabtaan. Madaxweynuhuna 15 cisho gudahood uu ku soo saaray digriitada. Maalintii dhaweed waxaynu arkayn 120-kii cisho markii la gaadhay, halkii laga filayay inay yidhahaan doorashadu taariikhdaasay qabsoomaysaa sida xeerku waajibinayo, ayaa waxay dhahen taariikh qaban mayno doorashada, inoo qabso qaban kari mayno doorashadii ayay la yimaadeen. Xeerkuma tilmaamayn inaanay doorasho qaban jibinaya inay maalintaa ku dhawaaqaan taariikhda doorashadu qabsoomayso. Hadda niman dee geelii loo diray ka cararay oo dabeedna isla soo taagay inaanay waxba hayn ayuunbay hayeen maalintaa. Doorasha inaanay u qabsoomayn maalintaa may ogaan, doorasha inaanay u qabsoomayn horey u ogaayeen, sanad ka hor bay ogaayeen inaan doorasho maalintaa waxay geeyaan inaanu jiri doonin. Taariikh ay qabtaan oo doorasho u qabtaan maalintaa 120-ka cisho ka hadhay inaanay hayn doonin sanad ka horba way ogaayeen. Xeer baa sugayey, qabyo badani ku jirto ayaa sugayey, oo saamay qaybsi ka mid yahay ayaa sugayey, dhaqaalaa sugayey, ma garanaysaa? Kalsoonidii oo lagala noqday baaba hortooda taalla oo la leeyahay idinkuma kalsoonin, xisbi weynoo muhiim yidhi, ma garanaysaa, ayaaba taalla oo duray oo intaad joogtaan doorashaba geli mayno, shaqooyinkiinaad wax doorasho khuseeyana qaadan mayno yidhi ayaa yaalla. Dee garsoore la duray oo la yidhi garsoorkaaga kuma kalsooni, inuu meesha uun iska sii joogo oo dabeedna uu idhaa doorashan qabanaya, dee muu qabto, waan qabanayaa buu isla soo taageeyey, muu dee may inoo qabtaan, dee may qabtaan dee doorashadii.
Xildhibaan, waxaa jirta
Marka waxaan qabaa labadaa in ku soo goynaya Madaxweynaha ka mas-uula oo taariikhda qabashada leh oo la xisaabtanka komishanka leh, oo markuu dhowr biloodba joogo halkee marinaysaan u taallo, iyaga isagay u tegayeenay, hadday lacag weydiinayaan iyo hadday timeline, ma garanaysaa, wax ku qabanayaan u tegayaan iyo mid walba dee isaguba madaxweynuhu baa dee la xaalayay, ma garanaysaa. Markaa madaxweynaha iyo komishanka doorashada meel looga duwaa ma taalo.
Xisbiga Waddani waxaa jira in xildhibaan hoggaankiisaad ka tirsan tahay, in guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inay idinkeedin kala kulmeen inaad la yeelan weydeen wax wada shaqayna oo aad kala howlgashaan sidii doorashada u dhici lahayd. Sidoo kale xukuumaddu waxay idinku eedaysay inaad iyada laftirkeeda kala howlgeli weydeen sida arrimaha doorashada loo fududeyn lahaa. Xisbigiinu marka laga mowqifku qaatay, miyaa la odhan karin qayb buu ka yahay in doorashadu ay dib u dhacdo?
Horta xisbiga iyagu doorasho ma diidayna, doorashada cadaalad darraa buu diidaya. Doorasho walba qaadan maayo xisbigu. Inta doorashada uu u arkay inaanay cadaalad u qabsoomayn ba halkaasu ka taagan yahay. Markaa ciddii gelaysa doorasho aan cadaalad ahayni dee xisbigii koowaad maaha, xisbigii qura maaha ee doorashada loo qabanayay, xisbiyo kalaa jira. Hadday u qabanayaanay gelayaan dee iyagay jirtaa. Laakiin xisbigan wuxuu ka urursaday oo halkaa iska taagay doorasho uu arkay inaanay cadaalad u dhacayn, uu ka baxay, ma garanaysaa. Haddii lala saxayo la leeyahay cadaaladdu dee, ma garanaysaa, wadahadal baa uga furaa, ma garanaysaa, komishunka ka mid yahay ayaa uga furaa, soo maad garan. Marka waxa weeye garbaduub dee umuu xidhan. Maalintuu kalsoonida kala noqday madaxweynaha hadlay, madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay, guddoomiyihii xisbiga, guddoomiyihii golaha dhexe ee Kulmiyaa hadlay, xooghayi guudoo Kulmiyaa hadlay, dhammaantoodba waxay wada yidhahdeen laysu joojin maayo, doorasho waa qabsoomaysaa. Meeday may qabtaan dee waddanimo galeen, halkaasuu ka joogi lahaa. Laakiin haddii doorasho la qabanayo dee gacmaha kamuu hayn, ma garanaysaa. Taasi dee kii ku tallaabsanaya ha ku tallaabsanaya. Haddii laysu soo noqonayo tawadani la tixgelinayana, dee dareenkiisa iyo cabashadiisa iyo wuxuu doorashada cadaalad darrada u arko in lagala hadlo, lagala xaalo, dabeedna laysla meel dhigaabay hayd. Labadii midna lama yeelin, lagumana socno, doorasho lama qabsan, xisbigiina laguma soo laabanoo lama odhan idinka maarmi mayne, yaa doorashadii aan wada qabanne, maxaa ka tabanaysaan tii dee, ma garanaysaa, waa lagu diidan yahay.
Xildhibaan, waxaa kaloo jirtaa in xubin ka tirsan hogaanka xisbiga Waddani ee dhowaan ka dhawaajiyey in aanu si miisaaman u dhisnayn guddiga doorashooyinka qaranka waqti xaadirkan howlgala, sidii waqtiyadii horena lagu soo dhisi jirayna ay ahayd. In xubintaas waxay sheegtay in loo baahan yahay in saddexda xisbi qaran ay si siman usoo magacaabaan xubno kamid xubnaha ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka. In xisbigiinu weliba isla meel dhigay in dib loo eego halka ay ka imanayaan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, cidda magacaabaysa iyo sida xisbiyadu ay u kala yeelanayaan.
Horta xisbiga iyagu warqadda aan kuu sheegaya ee uu bishii saddexaad ee sanadkan dhammaanaya, bishii saddexaad warqaddaa uu u gudbiyey madaxweynaha, koobiyadana laga siiyey daneeyayaasha oo dhan, ee uu komishanka doorashooyinka qaranka kaga cabanayey, ayaa ay ka mid ahayd in komishanka la bedelo, komishanka lagu bedelayaana uu noqdo komishan si xisbiyadu u siman yihiin loo soo xulo. Waa mowqif xisbi oo loo codeeyey oo halkaa yaal oon qof quri qofnaba khilaafayn. Hadduu mas-uul xisbiga ka tirsana sheegay, hadduu xisbigu wada sheegaba, waa mowqif xisbi oo halkaa yaalla. Imakaan kuu sheegaya, xisbiga Waddana diyaar uma aha inuu ku galo doorasho, ama komishankan ha ahaato ama sidii isaga loo soo xulay mid kaloo loo soo xulo ha noqotee, komishan aan xisbiyadu u sinayn xulistiisa xisbiga Waddana ku geli maayo doorasho. In madaxweynuhuna shan xubnood qaato, laba guddoomiyaha guurtida oo la xisbiga u soo xulo iyo saddex madaxweynu soo xulo, shantaasoo isku xisbiya in meel laga soo xulo. Ururada iyo xisbiyada mucaaridka oo dhanna haddaba markay urura furan yihiin ay 20 noqdaan ama 30 noqdaan ama 40 noqdaan, yaa intaasoo urur iyo intaasoo xisbiya isku darkooduna labay yeelanayaan. Xisbigii dalka u telinayeyna shan buu yeelanayaa. Intay taasi halkaa taallo loo arki maayo dee commission sidaa ku soo baxay inuu cadaalad keenayo. Marka xisbigu waxyaalaha uu dee ka soo qoray qoraalka ee uu laga wada hadlo codsaday ayay ka mid tahay. Haa, ama tirada ha la kordhiyo ama yaa la kordhin ama ha la yeero sida loo dhigo, laakiin mabda'a meesha ku jira waa inuu noqdo in xisbiyadu u siman yihiin, xulkooda ay u sinaadaan oo ay xisbiyadu kalsooni ku wada qabi karaan. Laakiin hadduu midna shan keensado, rifriigii siidhawalihii, nina uu mid keensado, dhowr iyo tobanna ay mid wada keensadaan, dee maayan.
Xildhibaan, waxaa jirta in dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegaan fikrado ku saabsan xisbiyada mucaaridka ah ee waqti xadirka Somaliland ka jira, Waddan iyo UCID, Waa xisbiya mucaaridnimadoodu haatan ay jilicsan tahay. In xisbiga kale ee mucaaradka ee u cidna wada shaqaynayda kama dhexayso. Maxaa idinku hortaagan in labadiina xisbi mucaarid aad iskaashaan buuraysataan oo aad dowladda iyo arrimaha aad ka soo horjeedaan aad mucaaradad adag kala hortagtaan?
Horta dee xisbiyada qaranku waa saddex. Saddexdaas markay talada dalka u tartamaanna si madax bannaan ugu kala tartamaan, midunbaa dee talada dalka qabta, labana dee dibadday ka joogaan. Labadaa dibadda joogaa mabdiyan dee inay mucaarid noqdaan oo dee ila kol haddaanay taladii joogin dhaliilaha xisbi ay ilaaliyaan, xukuumadda ilaaliyaan oo dhaliilahaas tilmaamaan oo xisbiga markaa talada haya xukuumadda taladaasi ay ka faa'iidaysan karto. Haddii kalena ummaddu ogaato oo ay dee waxa qaldan ogaato oo loo sheegi karo. Horta inay dee dhismahoodu inuu halkaa ka duulo weeye, waana yihiin sidaan u arko. Laakiin inay isku mid noqdaan mar walba dee khasab maaha. Inay mowqif kasta ka midoobaan oo mid ka wada noqdaan dee wax khasbaya ma jiraan. Mucaaridnimada guud uunbaa dee magaca guud baa ka dhexeeye, dee isku xisbi maaha. Xisbi waliba taladiisu leeyey, xisbi waliba brograamkiisu leeyey, xisbi waliba aragtidiisu leeyey. Marka midda xukuumadda arrin ay qabatay ku taageeraya iyo mid saluug weli ka muujinaya, labadiiba dee waa jiri karayaan. Marka isma lihii, ma garanaysa, wax qasbaya inay arrin kasta oo soo korodhaba isku mowqif ka qaataan ayaa dee jiri karaysa, isma lihi. Waxna way iskaga mid noqon karaan, waxna way, ma garanaysa, ku kala duwanaan karaan. Laakiin maadaama ay dee mucaarid labaduba yihiin, midnaba dee ka kale looma dirin inuu ilaaliyo ama gaar ka hayo ama dhaliilo, looma dirin. Dee labaduba dee xukuumadda iyo, ma garanaysaa, talada dalka ayuunbaa mid waliba dee inuu ilaaliyo ay tahay, waxa ka qaldan iyo toosinteeda ay tahay. Marka labadoodu inay isku mashquulaanna meesha ma taallo.
Xildhibaan, waxaa jirta waqtigii lagu jiray ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland in xisbiga Waddani waxaad samayseen in hoggaanka xisbiga teetallo cusub ayaad ku soo kordhiseen. Gudoomiyaha kumaalgaadhka xisbiga ayaad samayseen oo Cabdiqaadir Jirde loo doortay. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga ayaa isaguna jira, gudoomiyihii rasmiga ah ee xisbigaa jiro Cabdiraxmaan Ciraa. Sidoo kale waxaa jira musharaxii xisbiga isla Cabdiraxmaan Ciraa. In xisbigiinu doorashadii madaxtooyada ku guuldaraysta, haatan waxaa laydinka sugayay inaad dib u qaabeen xisbiga ku samaysaan. Goormaad saxaysaan arrimaha dhexdiina?
Horta xisbiga haddii laga guulaystay, mar walba macnaheedu maaha xisbiga laga guulaysta waxbaa ka qaldan. Marbaa dadkuba dee waxaan jirinoo loo lulo uu raacaa. Maantaabay dee taagantay baan leeyahay, iyadoon xisbigii Waddani iyo kii citoona waxba laga bedelin. Maanta dad badan baa dee xaqiiqdii arkay ballanqaadyadii xisbigaasi samaynayey iyo qaladaadku markaa dee, ma garanaysaa, xisbigaasi kuma sii jiray iyo kani maanta inuu sixi karay iyo inaanu sixi karayn. Ummad badan baa horta dee halkaa ka xisaabtami karaysa. Xisbi walibana dee inuu dib isugu noqdo oo hadday wax ka qaldameen dee dib isu eego, dee dantiisaa ku jirta. Marka xisbiga Waddani horuu, ma garanaysaa, arrintaa u galay isla doorashada dabadeediiba daraasaduu sameeyey. Maxaan ku dhahdaa, buug dhan oo kuwa shaneerahoo, ma garanaysa, su'aala la weydiinayo dadka ayuu, ma garanaysaa, daawacay. Ma garanaysaa, meelo badan baa dee buuggaasi xisbiga, maxaan ku dhahdaa, jaran heerarkiisa oo dhan waa la mariyey, war baa laga, ma garanaysaa, helay oo la ururiyey, xog baa ka soo baxday, dib baa loo qabtay shirar, ma garanaysa, wixii ka soo noqday, ma garanaysaa, waxaa la isweydiiyey. Dabeedna xisbigu arrimihii jiray oo dhan meel buu ku tiiriyey. Dee sixitaankiisii iyo ka howlgalkiisiina imaka wuu ku jiraa. Waad ka waraysaa imaka in dee xataa waxaan weli dhowr iyo labaatankaa sannadood xisbiyadu aanay ku tallaabsan oo la yidhahdo membership registration uu xisbigu imika ku jiro oo xubinnimadii xisbiga, ma garanaysaa, diiwaan gelinayo dabad iyo gudaba, oo ay taasi ka duweyso dadkii uu dee, ma garanaysaa, maalintaa u soo baxayay ee taageerayaasha ahaa. Taageero iyo qofka xisbigu dee waa kala jaad. Taageero waa qofka maalintaa dee ama, ma garanaysaa, codku siinaya ama arrin aad soo jeedisay kugu soo baxayo kugu taageeraya. Laakiin qofna waa qof xisbiga lahoo hawlihii xisbiga iyo dhaqaalihiisii iyo taladiisii intaba wax kula buu noqonayaa. Markaa xisbigu daba habayntiisa wuu wadaa, waxaanu bilaabay isla doorashadii markii laga soo baxayba, waana hawl socoto oo runtii, maxaan ku dhahdaa, dee socon doonta oo aan filaya inay midho wanaagsan keeni doonto.
Ugu dambeyn, Xuseen Axmed Caydiid, waxaan jeclahay in xildhibaan inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay wareysigeena, in maxaa taleed is leedahay xisbiga Wadani wuu ku gaari karaa kursiga dalka ugu sarreeya madaxweynenimo, isla markaana uu ku guuleysan karaa doorashada soo socotay madaxtooyada Somaliland haddii uu ka qayb galo, ee loo baahan yahay xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisuba inay sameeyaan?
De horta xisbiga Wadani runtii wuxuu leeyahay barnaamij siyaasiya oo qoran oo aan cusbayna dee kii doorashada uu ku galay ah.
Barnaamijkiisaas oo ma garanaysaa si fiican dee ummadda loogu bandhigo ay si fiican u fahamto, kow bay ka noqonayaa dee horta inay ma garanaysaa xisbigu taageerada ma garanaysa uu kororsado taageeradiisi, uu si u bandhigo xisbigu inuu maxaanku dhahdaa meelihii uu xoogga ku lahaana dee adkaysto, meelihii aan ma garanaysaa soo baxday doorashooyinkii hore in lagaga xoog batayna inuu hawl badan geliyo iyana oo ummadda aada u soo jiito, uu hawl badan geliyo oo xisbigu noqdo xisbi ma garanaysaa kii berigii hore doortay iyo kii aan dooranin labadaba doorashada dambe ma garanaysaa hogaamintiisa iyo ma garanaysa uu ugu soo baxo dee cod ka raba inuu isu diyaariyo ayaa kolley lagama maarmaanah, waanu ku socdaa taa. Marka waxaan qabaa in ay wax weyn ka bedeli doonto xisbi midna inuu taageerayaashiisiina halkiisii ku xejisto, ma garanaysaa, uu dee gacanta ku hayo, halkii lagaga xoog badnayna aanu dee uga hadhin, uu ma garanaysaa tac badan geliyo oo uu dib isu bandhiga xisbigu, uu isu iibiyo, waa lagama maarmaan weeye. Marka kolley taasi na waxaan qabaa inay sidaa tahay arrimaha uu isleeyahay dee xisbigu uu ku howlgelaya muddada inay ugu muhiimsanaan doonto insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaas oo ah xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aanu waraysi gaara kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo kamaradii Axmed Sabri oo idinkaga tegeysa si nabadgelyo. Xildhibaankana aad baan ugu mahad celina. Mahadsantahay xildhibaan.